Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Long time no see. Waqti hore ay ugu dambeysay kaamirada inaan soo hor fariisto. Maantana runtii inayma wada fursadihii ay iga barateen ee aan oran jiray waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maanta fursad ma idiin wado microfonka, laakiin maanta waxaa usoo qaatay inaan idinla sheekaysto oo aan mararka qaybtood bal intii fursadaha iyo waxyaabaha gaar mar inta meel la dhigo in si guud looga hadlo safarkaas oo safarka hore socodka iyo horumarka nafta looga sheekeynayo. Fadlan, haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tiraahdid. Haddaa ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, isku soo noqod wanaagsan. Mowduuca aan maanta doonayo inaan kelmadii laba kelmo ka idhaahdana waxa weeye, dabcan waxaa la xiriira waxyaabahan intaa channelka kaga hadlaya, scholarshipyada, internshipyada iyo conferenceyada iyo horu socodka iyo inuu qofku naftiisa hore u mariyo kana faa'iidaysto meesha uu fursad ka fiican fursad uu hadda haysto helayo, oo uu haddii Ilaahay ku ogol yahay safarkaa galo suu usoo kororsado aqoontiisa iyo xirfadiisaba. Laakiin trend ban ayaamahan dambe arkay, taasoo igu kaliftay inaan kelmad ka soo bixiyo, oo ah mararka qaybtood dadku in aysan waxaan safar u arag oo ay runtii hadaf uun guud ama riyo guud oo meel sare ku dhegan keliya ay u muuqato. Waana wax qurux badan, yaa khalad yaa la ii aaminin, oo qofku inuu riyo leeyahay, inuu doonayo inuu wadamada ugu sarreeyo, ugu horumarsan dunida uu wax ka barto, xirfad ka kasbado, jaamacadaha ugu sarreeya Ivy League tago oo wax kasoo kasbado, kasoo aqoon kororsado, kasoo shaqeeya, noloshiisa ku horumariyo, waa wax wanaagsan. Waana kula talinaya qof kasta inuu hamigiisa iyo riyadiisa meel fog oo durugsan geeyo. Laakiin misna waa inaad xaqiiqda usoo laabatid oo aad ogaatid adigu markaas waxaa haysatid, meesha u socotid iyo waxa kaaga baxaya safarkaas, inaad meesha targetka aa leedahay ama hadafka aa leedahay inaad ka miro dhalisid maxay u baahan tahay. Waana midaan doonaya inaa idhaahdo ha loo soo jeesto, iyada laftirkeeda waqti ha la geliyo. Waxaa jirta oraha tiraahdaa, "If you wanna see the rainbow, you have to put up with the rain." Haddaa rabti inaad aragtid qaanso roobaad ama rainbow, waa inaad qofku de aqbalo roobka iyo mogtahay dhulkaa qoyan iyo waxaas. De ubax ma soo baxo ama dalag lama gurto iyadoo roob di'in oo dhiiqa imano. Wax kasta waxa weeye natiijadeeda quruxda badan waxa ka horeeya safar, waxa ka horeeya tallaabooyin. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, taasaana waxay keenaysaa in natiijo qurux badan ay timaado. Qofku goortuu 1,000 miles haddaa qaadidid, waxay ka bilaabataa dee hal tallaabay ka bilaabataa. Marka haddii aad doonaysid in aad shirkadaha ugu waaweyn ka shaqaysid, xirfadaha ugu sarreeya, aqoonta ugu sarreyn heleeshid, jaamacadaha ugu wanaagsan iyo wadamada ugu horumarsan nolosha iyo khibradda ugu badan lagu tuhmaya ama haya aad usii jeedid, waxay u baahan tahay adiguna inaad sahaydaada sii qaadatid una dulqaadatid wixii safarkaas kaa soo gaarayo. Garaafa iyo hawl iyo soo jeed iyo dadaal iyo waxaasoo dhan waa inaad diyaar u noqotid. Marka markaan arko qof dhalinyaro leh nin naga daano scholarshipyadan Asia iyo Africa iyo Yurubta gaagaabka iyo waxaa Maraykanka iyo Canada noo soo rid, waxaan is idhaahdaa, okay, nin dadkan ma diyaarsan yihiin oo ma hayaan sahay ku filan oo ay kala la jaan qaadi karayaan meelahaas iyo dalabkooda oo laga yaabo inuu mararka qaybtooda yara adag yahay. Marka tan waxaan doonayaa keliya in reality check aan isku sameyno nafteenna iyo waxa weeye safarkan aan ku jirno, oo si guudba dee nolosha dhan baa sidaas, qaacidada noloshaaska sidaas. Hadaf weyn goortaa leedahay waa inaad u dhabar adeegtid, waa inaad dadaal dheeriya gelisid, waa inaad maalinba tallaabo qaadid, aadan haddii Ilaahay ku ogol yahay keliya ku xirmin fikirka ah xaggaasaan doonaya ama jaamacadaasaan doonaya, waxaasaan doonaya, laakiin maalinba meel kusii hooyatid saad u gaartid ultimate goalkaaga. Marka waxaan ka fekerayay kamiro dhalinta hadafyadaa sarsare ee waxbarasho, ee shaqo, ee horumar nafeed. Waxyaaba badan baa qofka ka caawin karaya inuu qofku, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waxyaabihii ku xirnaa ama shuruudihii ay ku weydiinayeen, ama jaamacada ha ahaadaan ama shaqo ha ahaatee, qofku inuu kasoo bixi karayo. Marka goortaad taxliilin gaar guud ku samaysid waddankeena, waxaad dareemaysaa in tacliinteeni meelo badan laga aqbalayn, in khibradeenni meelo badan laga aqbalayn. Marka gaab baa jira meeshaas. Qofkii dhalinyarada ahaa ee wax soo bartay, ama high school kasoo qalan jibay, ama digriyaha kasoo qalan jibay, ama masra kasoo qalan jibay, ama shaqaba hadda haya muddo dowladda iyo hay'adaha iyo waxa kale private sectorkaba kasoo shaqeeyay, mararka qaybtood goortuu is yidhaahdo meel wadankii ka baxsan wax ka xaree ama shaqo ka dalba ama jaamacad ka xaree, marar badan ba waxaa dhacday in uu Hor istaagaan caqabad ay ka mid tahay luqadii, ay ka mid tahay shahaadooyinkaaga kuwaan uma dhigmaan. Waxyaabahaas baa mararka qaybtood hor istaaga, waana meelaha aan u baahannahay inaan xoojino. Marka insha Allah muuqaalo badan ba waxaan doonaya inaan kasoo sameeyo, horeyna waa uga soo sameeyey, sida gapka loo buuxin lahaa labadaas marxaladood inta u dhexaysa qofku marxaladii uu wax ku bartay ama Africa waddan ka mid ha ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ha ahaato, iyo la jaanqaadida tacliinaha sare ama wadamadaas nidaamyadooda fariisteen ee laga yaabo qaybtooda inay shuruuda badan ku weydiinayaan oo luqad iyo xirfad shaqo iyo waxyaabahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Dhowr muuqaal baan ka sameeyey CV-yada iyo sida loo sameeyo, internshipyada sida loo sameeyo. Luqaddu waa mid ka mid a meelaha aadka aadka xasaasigu ah oo dhalinyaro badan ku noqota caqabad inay hore u tallaabsadaan. Iyadana muuqaalo kala badan baa ka sameynaya. Hadda kahorna mar baan course ka sameeyey, IELTS preparation course. Insha Allah iyadana waa cusboonaysiin doonaa bilaha soo socota in bal la kabo meelahaas wax ka dhidhiman yihiin oo qofkii uu isaguna u warhayo, war aniga xagee buu CV-gaygu filekayga guudi ka dabacsan yahay, kadibna uu meesha sidaa ku buuxiyo, ku adkeeyo. Mid labaad oo maskaxdeeda kusoo dhacda waxa weeye, iyadana u baahan tahay dhalinyaradu inay iska dhisto, waxa weeye khibrad shaqo. Way adag tahay de qof dhalinyaro hadda soo qalin jabay khibrad shaqo ma haysto badan, laakiin saasoo ay tahay khibrad shaqo kaliya maaha inaad shirkad weyn ama hay'ad weyn ama dowlad inta u shaqaysid ee waxaa noqon karaya volunteeriga inuu qofku community engagement sameeyo, inuu hay'adaha yaryar, inuu isagu mararka qaybta wax sameeyo, magaalada iyo nadaafadeeda iyo dhalinyarada iyo kobcinteeda iyo wacyigelinta iyo wadan iska dhibaatooyin badan ka jiraan baa kasoo jeednaa. Waxyaaba badan waxaa jirta uu qofku ka shaqayn karo, hadhowna uu isticmaali karo inuu yirahdo, war anigu fiiri nin active aan ahay ama gabar active aan ahay, waxaasaan lugaha kula soo jira, ama caafimaad ha ahaado ama waxbarasho ha ahaate ama adeegyo kale bulshada ha ahaatee. Taasna in iyadana lagu soo daro CV-ga. Midda saddexaadna waxa weeye, waxaa jira fursado kale iyagana gaagaaba oo badanaa dadka qaybtood ay ka boodaan markay fursado ka raadinayaan dalka dibadiisa. Kaliya waxaa niyadda kusoo dhacda undergraduate, masters iyo PhD, laakiin mararka qaybtood waxaa jira conferenceyaa jira, waxaa jira fellowships iyo internships baa jira. Haddii aad marka fursadaha iyaga laftirkooda heshid, ama online ku sameeya ama face to face u tago kasoo xaadir, iyaguna waxay ka qayb qaadan karaan inay CV-gaaga xoojiyaan oo hadhow beri ka maalin maalinkii aad fursad weyn aragtid ee dalka dibadiisa oo runtii aad ku fekeraysid inaad cilmigeeda iyo fursadda ay bixinayaan aad ka faa'iidaysatid, aad soo bandhigi karaysid CV rich oo aad leedahay luqadeydii anigu waan soo dhisay oo ka imtixaanadii caalamiga ah baan qaybtood haystaa, ama si fiican baan uga hadlaa ama wax ugu qoraa, waxaan leeyahay khibrad shaqo oo aan dalka gudihiisa iyo voluntary iyo waxyaabahaas oo dhan baa hayaa, waxaan kaloo sameeyey conference iyo internship iyo barnaamijyo kaloo, yacni inaad soo bandhigi karaysid record aad leedahay a b z sanadkaa sanadkaa bisha bisha waxaas aad la shirtay karaysid. Taasna hadhow lagu daro dadkii kale ee la qiimeynayay, la yidhahdo okay, qofkan faylkiisu waa wax la tixgelin karayo, doodaadana ay xoojiso. Marka insha Allah muuqaalada soo socota isha gaar il gaara ku haya. Waxaan doonaya inaan gudaha usii galo masalooyinka sida luqadda, fursadaha kaloo dadku badanaa aysan sii cayrin ee sida internshipyada, conferenceyada, iyaguna qayb weyn ka noqon karaya inay CV-gaaga kor u qaadaan, kadibna aad internship iyo ku guuleysatid ama dee khibradaada intay sare u qaadaan, laga yaaba inaad tacliintaada already meel fiican ay marayso, inaad hadhow shaqo wax ku heshid oo loo tixgeliyo qof wax qabtay waxyaaba kala duwan oo khibrad leh aad tahay. Sheekada waxaan ku bilownay marka inuu qofku haddii uu dee hami fog leeyahay uu u warhayo waxa ka sokeeya. Wax kasta price tag bay leeyihiin, dunida wax iska firiya ma jiro. Waxaad ka miro dhalinteeda ku fekeraysidna iyadana juhdi iyo dadaal baa laga yaabaa inuu pricekeeda yahay, soo jeed badan baa laga yaabaa inuu pricekeeda yahay, inaad khibrado cusub samaysid, inaad luqado cusub baratid, inaad haddii Ilaahay ku ogol yahay howlo badan gelisid baa laga yaabaa inuu pricekeedu yahay. Ogow marka wax kastoo aad ku aaminaysid inuu price taggeedu leeyahay oo aad diyaar u tahay inaad bixisid taas. Ma raba inaan marka muuqaalkan kusii dheeraado, kaliya waxa ay iga ahayd bal baraarujin in aan mar inta xoogaa scholarshipyada aan gaar iska dhigno, aan isla eegno, nidhaahna okay, inuu barnaamijkan mararka qaybtood isla laftirkiisu wuxuu u baahan yahay inaad fahantid meesha wax u socdaan, dib qiimeyn isku samaysid adiga faylkaaguba, kadibna energy cusub iyo motivation cusub adoo le aad geshid hawshii haddii Ilaahay ku ogol yahay. Waxaan rajeynayaa inay tani bal ugu yaraan ku siiso fursad aad dib ugu fakertid goalskaaga iyo hadafyadaada, kadibna aad safarkaas ee meesha hadda joogtid iyo meesha zadka kuwa aad leedahay waa leelehay oo hadafkii waa kaga guulgaaray baa dhihi kartaa, iyo inta u dhaxaysa Wax lagaaga baahan yahay, waxa ka qaban kartid, cidda kugu caawin karaysa iyo inaad diyaar u tahay inaad safarkaas tallaabooyinkaa dhexe ah xoog u qaadid, waqtina gelisid si aad meesha ultimate goalka u gaartid. Fadlan hubi inaad channelka share iyo like iyo subscribe tiraahdid. Insha Allah fursado badan baa isbuucan soo dhigi doonaa, fursadaha gaagaaban aan ka sheekeynayo, internshipyada ay ka mid yihiin conferenceyadu, kadibna luqadda iyo masalooyinkeedaan iyadana ka wada doodi doonaa. Haddii ay jiraan wax aad su-aal inu ku taagan ama waxaa fahmi weydeen intaa sectorkan ku guda jirteen ama internshipyada iyo scholarshipyada iyo waxyaaba aan ka hadlo, qaybta commentiga iyo igu reeba ama baraha social media sida Telegramka kale igula soo wadaaga. Waa ogahay inaanan very frequent usoo dhigin, aan mashquulku igu badnaa waayadan dambe, lakin waxaan isku daya insha Allah inaan ugu yaraan isbuuci mar soo dhigo. Marka ila wadaaga wixii tale iyo tusaalaha ama fursad aa aragtaan oo aan anugu arkin si aan ana u qiimeeyo. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharweyn, isma dhaafin. Asalaamu calaykum